Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Warar deg deg ah oo iminkana soo gaarayo: kooxdii Damjadiid waa ay kala jabeen, laba garab ayay kala noqdeen. Caawa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo Fartaag gacanqaad ayay ka gaadhay. New Jubbaland xaalkeedu waa sidee? Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo, soo dhoweyntii iyo shaqadii loo diray Jenaraal Fartaag iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee loo dhiibay galka New Jubbaland maxay qabteen? Kulan baa caawa la isugu yimid, gacanqaad ayaana ka dhacay. Weliba wuxuu ka dhex dhacay qaar ka mida kaadiriinta Damjadiid. Khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, xaalka gobolka Gedo, galkii New Jubbaland cusub oo laga dhisayo Garbahaarey oo Fartaag gacanta laga saaray, iyo xaalku sida uu yahay. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Sidaad og tihiin jaalayaal, waa tii dhowaan golihii wadatashiga qaranka ama raggii xisbiga, annagu xisbi shiray baan shirkii xisbiga ee magaalada Muqdisho ka dhacay, waa tii laga soo saaray dhismaha Jubbaland cusub oo gacanta Xasan gasha ama jeebka Xasan gasha in Garbahaarey lagu dhiso gobolka Gedo. Sidaad og tihiin, gobolka Gedo Xasan intuu xukunka joogay dagaal ba'an ayuu ku qaaday. Waxaa gobolkaas laga joojiyey dhammaan duulimaadyadii, sidoo kale waxaa laga cayriyey hay-adihii, sidoo kale ciidamo fara badan oo lagu tababarayey Baar Dheere dhammaantood waa la kala cayriyey, in la qalabeeyana waa la diiday. Sidoo kale hubkii yaallay iyo ciidankii joogay gobolka dib ayaa looga celiyey, kuwo gobolka u dhashayna waa laga qaaday. Intaa waxaa loo samaynayey waa nacayb loo qabo dadka reer Gedo, sidoo kale dadka oo ka soo horjeeda aragtida guracan ee uu Axmed Madoobe ku shaqaynayey iyo maamulka oo tabasho fara badan ka qaba Xasan. Sidaad og tihiin, wargadaal baan ka dhigan doonaayo xogta horta aan idin siiyo. Nimankii Damjadiid waa tii ay soo saareen qoladii xisbiga ahayd in Jubbaland cusub Garbahaarey lagu dhiso. Arrinta ama galka qorshahaas lagu dhisayo oo lagu samaynayo qorshaha wejiga labaad ee Jubbaland, maadaama wejigii hore loo dhiibay Xamse la tegey deegaanka Raaskambooni, lagu soo fashilmay, ciidamadii ay Kenya iska dhiibeen, hubkii la dhacay, dowladdii ay ceebowday. Arrintaas waxaa dhakada laga saaray Xamse oo keliya. Arrintaa dhakada markii laga saaray Xamse, waa nin tun weyn oo wax kasta iska qaada oo eed walbe oo la saaro. Waa moogtahay inta badan awrta kuwo waxaa jira rarka la buuba iyo kuwo waxaan u malaynayaa in la yidhaha rarow, macnaha rati hayin ah. Haa, waka rati hayin ah. Xamse marka waa nin iska hayin ah, wax allaala wixii la saaro waa uu la dhaqaajinahaya, meeshii geel la dhuhu geynaya. Marka culaabtii Raaskambooni ceebtii ka dhacday Xamse asagaa la saaro. Xamse waa nin baari ah, waa iska qaata. Arrintaa markii ay dhacday, kulan baa laysugu yimid habeen hore. Kulankii laysugu yimid waxaa lagu gorfeeyey Jubbalanta la dhisayo waa nuucee, qaabkee loo dhisayaa. Xamse wuxuu soo jeediyey in Jubbaland Garbahaarey lagu dhiso, reer Gadana laga iibiyo in halkaa lagu dhiso, garoommada iyo dhibka reer Gada loo geystayna inaan hadda ka wada qaadno oo garoonka la furo oo aanu dadkaas maaragtay aan sidaa samayno. Ragga mid ka mid ah oo weliba qaraabo dhowlo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka hadlay oo wuxuu yidhi: "War nimankaas Mareexaan baa la dhahaa, waa la dirirnay, dhib fara badan baan u geysannay, aad baan oola dirirnay. Iyadoo sidaa tahay shalana Axmed Madoobe oo ay la dirireen ayaan u gacangelinna. Maantay inta Garbahaarey tagno oo nidhaahna maamul baan dhisaynaa, ma ka iibin karnaa qof aan qoyskaas ahayn baanu madaxweynihii ka dhigaynaa?" Seed Xamse u hadlaysaa? Xamse wuxuu yidhi maamulka halkaa lagu dhisayo galkiisa waa aniga horta in lai dhiibaa. Galka New Jubbalanta cusub Waa in aniga la ii dhiibaa, anaa Garbahaarey tegayo, anaa Gada tegayo, anaa maamulkaa dhisayo sida loo kala leeyahay iyo qaabka, anaa Jubbaland qayb horaan dhisay baa la yidhi. Markuu intaa yidhi, Xasan baa hadlay. Xasan wuxuu yidhi: Xamsow, qorshahaygii hore ee Raaskambooni adaan kuu dhiibay, waana ku jabnay, ceebtii Raaskambooni naga raacdayna adaa sabab u ahaa. Gobolkaas reer baa majority ka ah, dhib fara badan bay iga tirsanayaan. Haddana Garbahaarey baan wax ku xulayaa oo nin Ugaadeen ah baan madaxweyne ka dhigayaa. Sidee yaa iga yeelayo yidhi, yaa iga yeelayo? Reegada ma yeelayaan? Haddayba i leeyihiin qorshaha aawadid iyo waxaan socda dee waxba kama jiraan, ma aqbalaynayba. Hadda ku hayaano kursigaagaan rabnaabay ku hayaane. Maamul baan dhisayaa aad madaxweyne ku-xigeen ka tihiin hadday yeelayaan, shalay Axmed Madoobe maxay ku diidanaayeen? Arrintaa markii ay dhacday, dhinaca kale Fartaag iyo niman kale oo xildhibaana ah oo ayaguna nimankan Xasan u shaqeeya ayaa hadlay. Fartaag wuxuu yidhi: aniga dadkaas waxay iga yeelayaan male, waa dad in fara badan aanu been u sheegnay, waxa keliya oo ay ku qancaanna haddii meeshaas maamul laga dhisayo annagaa dhisayno, anaa deegaanka u dhashay, anaa wasiirkoodii ah, anaa dhisayo, waa in aniga la ii dhiibaa galka dhismaha Jubbalanta cusub. Sidoo kale wuxuu yidhi weliba Fartaag iyo ra'iisul wasaaruhu waa isgacan qaadi gaareen oo waxaa la ii sheegay, Fartaag wuxuu yidhi: aniga anaa dhisayo, aniga raggaygaa dhisayno, maamuladii baan la soo hadalnay, bannaanbaxyaa la dhigay, qorshihii baa socda, waxaan rabaa galka New Jubbaland in aniga la ii dhiibo, ra'iisul wasaaraha uu iska joogo, dadkayga, dadka nimanka deegaankooda la raba in maamulka lagu dhiso maxaa laga iibinayaa? Arrintaa adigu buuq fara badan baa Fartaag iyo ra'iisul wasaaraha ka dhex dhashay. Dood fara badan kadib madaxweynaha soo dhex galay, wuxuuna yidhi madaxweynuhu: galka dhismaha Jubbalanta cusub waxaan u dhiibayaa Fartaag iyo raggan reer Gado ayaan u dhiibayaa. Xamsow, adigu waa isoo horaad iisoo fashilisay, Raaskambooni baan kugu aaminay, socodsiin weyday, reerkaaga cid laga haya male, adigaa ila jooga, nimankaasaan maaragtay u dhiibayaa. Bal qolooyinkaa Mareexaan ee gobolkaa jooga inay ka dhaadhiciyaan oo Jubbaland sidaa lagu dhiso ayagaan ka rabaa. Xamsi meel cidlaa buu caawa taagan yahay. Xasan iyo asaguna waa isku dhaceen, shirkaasna waa lagu kala kacay. Waxayna ku ballameen in shir kale la isugu yimaado oo maaragtay dib looga tashado arrintan, mataqaanaa dhismaha Jubbalanta cusub in dib looga tashado la iskaga yimaado. Sidoo kale Faarax Cabdulqaadir nin la yidhahdo asna shiikhaala, maya qoladan ree ow Qudub ah, nimankan la yidhaahdo ree ow Xasan andhee, ree ow Xasana, asna waa hadlay oo wuxuu yidhi dadka gobolkaas haddii la aadayo waa in wax weyn iyo cad nool loo hayaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankaa Damjadiid baa la yidhaahdaa, waa munaafiqiin. Waxaan ay wadaanna ayagaa ku dirirayo hadda isku haysta. Waxa ay ayagu ku dirirayaan yay rabaan reegadow inay idiin keenaan. Waxaan rabaa Xasan hal sanaa u hadhay, waxa uu dhisana sharci maaha. Maanta xaaladda Jubbaland ay ku jidhana Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay Mareexaanow, Jubbaland cid idinkaga badan ama idinkaga laandheeraysan xaqiiqiyan ma jirto. Cid kastaa og, kan Ugaadeen baa og, kan Majeerteen oo deggan baa og, kan Gaaljecel baa og, kan mataqaanaa nimankaa la dhaho ii sheeg Cawra Maleh baa og, dadkoo dhan waa ogyihi. Jubbaland majority baad ka tihi, waa 14 degmo, 7 ka midaa degtaan, toddobada kalena waxbaa ka degtaan. Magaca Jubbaland reerkii difaacda inaad Ogaadeen kaga lex jecla badnaataan baa la rabaa. Ilaahay baa xukun bixiya, Ilaahay baa sadana inan siinaye. Waxa ay wadaan Xamsi iyo Damjadiid waa ilhaano, waa sharaf dhac.
Maamul yar oo dhooba ah oo uu doonayo Xasan inuu wax ku xalaashado, maanta in baahi ay noo qabato ama aan u hanqaltaagno ceeb bay nagu tahay. Xasan shalay god buu nagu riday, maanta inaan god ku ridno wey, maanta inaan la gurinno wey. Nimankaas Ogaadeen ee hadda xukunka jooga hadday ayagu tolnimo garan waayeen oo xildhibaanadii iyo wixii aan annagu lahayn dad kale ay ku samriyeen oo siiyeen, Xasan qorshaha uu wataan idiin sheegaya. Qorshaha uu wato Mareexaan madaxweyne sii iyo Ogaadeen madaxweyne sii midna maaha. Madaxweyne waa la helaa haddii doorasho xalaala ay timaadana, xildhibaanaha wax lagu kala qaadi, deegaan baa wax lagu kala qaadi. Xasan wuxuu rabaa xildhibaano dhowr iyo tobana oo ay Abgaal leedahay ama nimankan Hawiye ay leeyihiin inuu ku dhex daro Jubbaland, wasiirre inuu ku yeesho, saami fara badan oo Axmed Madoobe ka diiday inuu ku yeesho. Axmed Madoobe waa ognahay maqaamkii iyo sharaftii iyo wixii aan annagu lahayn waa naga xasdo, waa noo diiday, laakiin asagaa hayso, berri waa ka qaadan karnaa. Xukunka maanta Ogaadeen gacantiisa ku jira waa dhow yahay. Qofku marna albaabkuu taagan yahay, marna guduhu ku jiraa. Niman ilmaadaradeena ku fadhiya, Kismaayuu yaallaa, sharaf baan ooga qaadan karnaa, xabad baan ooga qaadan karnaa, doorasho iyo election baan ooga qaadan karnaa. Laakiin ninkaasu qorshuu wataa, Daaroodoo dhanna dagaal buu kula jiraa, Puntland buu dagaal kula jiraa, Jubbaland buu kula jiraa. Waxaan idin leeyahay, nin rag ah maalintay qaraar tahay baa loo baxsadaaye, yaanaan u hanqaltaagin Mareexaan baan madaxweyne siinayna, Mareexaan baan wax maxaa madaxweyneha wax meeshaa lagu sameeyey maa macnaa. Mideeda kale, Mareexaan inay Jubbaland ka go'aan ma rabaan. Annaga hadda tusaale, nimankaa Dhulbahante niman Somaliland diidan bay ahaayeen, Puntlandna diidan, deegaankooda rabay inay maamul u dhistaan. Laakiin annagu Jubbaland ma diidan, ma diidanin. Jubbaland annaga ah, Kismaayaa majority ka nahay, Jubbooyinka xoolaha iyaga iyo geelayagii baa daaqayo, meelaannu oga soconno male. Magacan Jubbaland Ducaale nin la yidhahdo, Axmed Ducaale nin la yidhaahdo oo mataqaanaa reer Cigaal Siyaada oo Ingiriiska inuu degan yahay iyo Maraykanka inuu degan yahay ma garanayo, ma sheegi karo, laakiin waddamadaas iyo Denmark inuu degan yahay ma aqaan. Ninkaas baa alifay oo keenay magaca Jubbaland. Waa dhulka, waa saddexdaa gobol, waa naha, meelna ogama soconno. Waxaan idin leeyahay marka, magaceeda iyo sharafteeda maanta ayay difaac inooga baahan tahay, aan difaacni. Intaasaan idin leeyahay. Waxaas Xasan dhoodhoobanahayana waa qodbasiraa la yidhaahdaa. Gabdho soo miinaan arki jirin inta lala baxoo baabuur lagu qaato 90 kilomitir la geysto, la soo mehersado aabbaheedoon ogey